Kulankani oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa iskugu yimaaday xubno ka tirsan ururka Tabantaabo oo iskugu jira ganacsato, aqoon-yahan, culimaaudiin, salaadiin iyo haween. Waxaana lagaga hadlayay arrimo la xidhiidha sidii loo horumarin lahaa degmada Sabowanaag. Intii kulankaasi socday waxaa goobta laga shaaciyey guddi ka kooban 8 xubnood iyo guddoomiyahooda oo ka shaqeyn doona ururka iyo deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag. Qaar ka mid ah xubnihii shirka ka soo qayb galay ayaa hadalka iska daba qaatay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Soo maray culaysyo fara badan oo yani waxa weya cid walba taabtay, oo ay ka mid ahayd abaarihii xoogganaa ee waddanka ka dhacay. Waxaa inooga dambeeyey oon ka sahlanayn doorashooyinkii oo waxa weeyaan dadka dhibaato badan yani waxa weeyaan ay ka soo gaadhay. Arrintaa waxaa ka soo baxay labadaa markii laga soo doogay in waxa weeyaan ururkii shaqaynayey uu shaqayn waayo oo waxa weeyaan wax fara badan la tebo. Xaqiiqatan afraad ka mida aada moodeysay inay hawlihiiba intii badnayd ay ku soo ururtay, meelo fara badan oo waxa weeye gacanta lagu hayay ay soo urureen, lagu far adeegay markii dambe halkii boardingka oo keliya. Waxa ay nala noqotay waxaa tacabka la geliyey inaan lasii eegan karin inay markaa waxa sidaa inagaga baaba'do, inagaga fadhiisato. Xaqiiqatan waxaa nooga soo baxay yani waxa weeyaan dhalinyaradii fadhiyo aanu la yeelanay in dad humuum waaweyn xambaarsan ay ku jiraan. Waxa aanu ku go'aaminay 8 nin oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo waxa weeyaan laba ka mid ay yihiin raggii hore u shaqaynayey, oo si gaara waxa weeyaan Xasan Koosaar iyo Sakariye waxa weeye Xasan, oo intaa waxa weeye markaa hawsha ay dhulka ku dhici gaadhay gacanta ku hayey, iyo 6 nin oo cusub inaanu markaa hawsha aanu magacaawno. Way nala qaateen. Markii annagu ayagaanu magacawnay, ayagaanu isku dirnay inay soo doortaan, ay soo dhistaan maamulkoodii, shaqadiina ay ka shaqeeyaan muddo. Waxaa ka mid ah oo guddoomiye ay u soo doorteen Cabdalle waxa weeyaan Cabdiraxmaan Jaamac, waa Cabdalle Cabdiyare. Waxaa ka mid ah Xasan Koosaar oo in badan badan xaqiiqatan shaqada ku jiray. Waxaa ka mid ah Sakariye Xasan, waxaa ka mid ah Muuse Kayd, waxaa ka mid ah Doctor Jamaal, waxaa ka mid ah Maxamed Cabdilaahi, sheekhi qur-aanka inoo akhriyayey. Waxaanan arkahayn laba ha Mubaarak Cali Hugur oo macalimiinta ka mid a, iyo waxa weeyaan Barkhad oo waxa weeyaan dhalinyaradeenii dhakhtar oo Suudaan ka soo noqday ah.
Guddidan cusub maxay u baahan tahay? Guddidan cusub waxay u baahan tahay horta dee in la berber istaago. Hadday iska dhacdhacaan oo maaragtay waa rag cusub baa ku badane, dee in la toosiyo. Hadday shaqayn waayaanna ila meesha ma lehee in raggii shaqaynay lagu bedelo. Marka haddii khalad imaado waan iska warhaynaa, waxaa dhici karta in la idhaa war kuwaas qaar maaha inaga daaya, yaa war qaar way yihiin waxaan yar innagaa wada lee. Hadday toostana innaga inoo toostay oy hagaagto, hadday qalloocatana inaga inaga qalloocato, dee ha la toosiyo. Inta badanna marka shirkan oo kale la qabto dee waxaa dhici jirtay guddi hore oo xil wareejinaysa iyo qaar cusub oo la wareegaya. Markaa caawa anigunbaa la wareegaya oo wareejinaya. Markaa qoladii hore tagtay iyo kuwa cusubba maaragtay bal afkoodii haddaan ku hadlo, muddadaa maaragtay uu jiray jimciyaddani 2011kii ilaa maantu ay tahay 2019kii, waa 8 sannadood. Dee way shaqaynaysay, waxyaabihii ay qabatayna way ka dhereegsanahay, waaba layga sii aqoon badan yahay. Haddii maaragtay aan soo ururiyo xagga waxbarashada, haddaynu xoogga saarno, dee wax badan oo maaragtay uu sheekhuna ka dhawaajiyey ayay qabteen, oo ay ka mid tahay boardingka ay dhiseen oo madaaristaas iyo maaragtay cusbitaallada, waxyaabo aad u badan.
20 sano ka hor waxaynu haynay nin 100 geela leh, 500 oo adhiya leh, carruurtiis waxbay aana baranayn, laakiin aan mashquul yihiinoo waxay ka shaqeeyaan ay haystaan. Taariikhdu maanta halkaa way iska beddeshay. Tuulo walba baca yararoo cascas baa lagu soo ururiyey, sidaa wada aragteen, khaasatan abaartii ugu dambeysay intay dhacday. Dabeetana carruurtii xoolaha berigii hore celin jirtay ee jahli haska ahaadeen, laakiin tacab iyo wax soo saar haysatay, maanta dergedahay ag tuban yihin.
Hablii waa mid, ragoo mid hala noqdaan leeyahay, oo waxa weeyaan guntiga dhiisha hala iskaga dhigo oo mid hala noqnoqdo.
Sideeddaana waan weligiiba nin dan guud ka shaqeynaya kama hor imanoo waan ayiday.
Ruux ku socotaa waa temporary, waa waqti gaaban. Haddaan hawsha qofka ka faa'iidaysanaya, qofka u fikiraya ee ka shaqaynaya ee ku dadaalaya wuxuu horaya, hadduu noqon waayo oo weli caqliyaddii maalintaa taagnayd ee waxbaana lagu soo qaatay iyo hay'ad baa wax keenta ay weli dhex taallo, maynaan guulaysan.
Waa shir la isugu yimaada kii ugu qiimaha badnaa buu yidhi. Waa waxaynu ku doonanayno dalkeena iyo dalkeennaba ku hagaajino. Dalkeena markale waa gurigeenu ka soo jeedo. Waa waxaynu doonayna ubadkeennii inaynu wax ku barno oo diinta islaamka ku barno oo wixii kale maadi ee aqoone loo baahan yahay aynu ku barno weeye. Aynu ansixin aynu soo maanta noo keenteen ee ka soo shaqayseen 3da bilood ba shaqaynaysay, 2da bilood wax weyn bay qabteen. Waxa inoo go'aana waynu ansixinay, waxa inoo go'aana waynu la shaqaynaynaa.
Yuusuf Cabdi Xoday, Qolqol Media, magaalada Hargeysa.